Kulan wacan oo wanaagsan, waxaan ahay Ismaaciil Cabdulqaadir. Kusoo dhawaada barnaamijka Naafada oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkan alaaba waxa aan kusoo qaadanaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada, hasaawaha, guurka iyo la dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare ayay toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay qabatay kulan ay isugu yeereyso dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan maamulada iskuulaadka ka furan magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku shaacinaysay in ay manhajka dowladdu ku daawacday farta bareylka qeybaha dugsiga hoose dhexe. Barnaamijkaas ayaan ku faaleyn doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa inta uu socdo barnaamijkan. Waxaana marti iigu ah Ustaad Maxamed Axmed oo ka mid ah barayaasha ku nool magaalada Muqdisho, isagoona wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha magaalada iyo dugsiga hoose dhexe ee noolayaasha Alnuur. Ustaad Maxamed waxa uu sidoo kale kasoo baxay Jaamacadda Caalamiga ee Africa ee ku taalo wadanka Suudan, isagoona kasoo bartay taariikhda Africa. Ustaad Maxamed, sharaf ayay noo tahay in aad naga soo aqbasho kulankan oo aan ku faaleyneyno ama aan kusoo qaadanayno bandhiga ay sameyneysay Wasaaradda Waxbarashada ee ku saabsanaa daawacadda manhajka oo ay ku daawacday farta bareylka. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawow. Su-aashana aan ku raaciyo waxay noqonaysaa: waa maxay bareylka, fartan bareylka ah si guud waxa ay tahay, iyo sidoo kale qofka farta bareylka alifay, sababaha keenay in fartan bareylka ah la alifo iyo taariikhda la alifay si kooban.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha iyo agaasimka telefishinka Goobjoog iyo raadiyahaba. Waan ka mahad celinayaa kulankan qiimaha leh biidn illaah. Tan kale, marka aan ka jawaabo su-aasha waa maxay barayl, horta barayl waxaan u kala qaadaynaa siday culimmada u kala qaadaan wax walbaba, luqa iyo isdilaax yaan u yeelaynaa. Barayl luqatan waxaa waaye, horta waxaa waaye waa magac qof leeyahay waaye, qof magac uu leeyahay ayaa barayl la dhahaa. Isdilaaxana waxa waaye waa far ay leeyihiin dadka araggala, taasoo ka kooban lix god oo dhibco ah, dhibcahaasoo dhibic kasta ama dhibco kasta oo dhowr ah ay u taagan yihiin far ama xuruuf, xaraf gooniya u taagan yihiin. Tan kale, waxaa dhici karta meelaha qaar inuu sideed god noqdo. Marka la qoraayo waxaa loo isticmaalaa boorka sideedda god, waxaa loo adeegsadaa muusiga marka la qora ayaa loo adeegsadaa, laakiin lixda god marka la qoraa, marka la adeegsanayo boorka ah, waxaa loo adeegsadaa farta caadiga ah loo adeegsadaa. Waxaana lagu qoray ilaa iyo 63 luqadood oo adduunyada ah. Teenna ayaa ku 64 ah saan isleeyahay. Sidaas darteed farta baraylka waa kaas. Tan kale, waxaa weydiisay yaa alifay, goormeesa la alifay, taariikhdeeda. Horta taariikhda baraylka marka la fiiriyo asalkeeda ikhtilaafaa ka jiro, ikhtilaafaa ka jiro oo labo ayaa loo kala qaadaa. Kow, qolo waxay sheegtaa ninka Faransiiska ahaa ee farta loogu magacdaray ee Louis Braille ayaa alifay ayaa la dhahaa, taasoo uu ugu talagalay isaga aabbihiis ayaa wuxuu ahaa fuundi, sidaas darteed musmaar isha ka muday darteed dhibaato ka soo gaartay ayuu indhaha la beelay. Marka taasi markay dhacday kadib ayaa waxay danta kaliftay, alxaajatu um alikhtiraac ay dhahaan Carabta, baahidu waa hooyada hal abuurkee, in uu markaasi waxbarashana waa u baahday, wixii uu wax ku baran lahaa ayuu u baahday, halkaas ayuu dhibcaha ka sameeyey ayaa la sheegaa. Kow, taasi waa qowl. Qowlka labaad waxay dhahaan Louis Braille ka hor milatarigii Ingiriiska ama milatarigii xiliyadaas adduunyada jiray ayaa waxay ahaayeen kuwo qeybtooda sirdoonka, macnaha far aan la garanaynin ama dhibco ay isla yaqaanaan Yay isu adeegsan jireen. Dhibcahaas iyadoo laga ikhtiraaca ama laga tixraacayo ayay farta Braille-ka Louis Braille uu ka itixraacayna waa la sheegaa. Marka sidaas darteed farta waxay caalamiyan u soo baxday qarnigii 18aad dhammaadkiisii ayay soo baxday. Sidaas darteed ayaa marka Louis Braille xilligaasi inuu alifay loo sheegaa, loona macnaha looguna ictibaariyaa isaga inuu yahay aabbaha farta Braille-ka. Waxaana loo dabaaldegaa, saad og tahayba, farta Braille-ka 4ta bisha Janaayo sanad kasta ayaa loo dabaaldegaa oo la xusaa. Marka sidaas darteed ayay marka farta Braille-ka sidaas ku tahay. Tan kale, farta Braille-ka waa dhibco, saan hore u sheegaba, dhibcahaasoo dhinaca midigna saanna loo qoro, midigta loo qoro, marka la gediyo warqadana bidix loo aqriyo waay. Marka dadku inaanay ku wareerin waay, say u qoreen inay u akhriyaan iyaysan isku dayin. Saan waa loo qoraa, saanna waa loo akriyaa. Marka sidaas darteed waa farta noocaasa. Waad mahadsan tahay.
Si guud, ustaad, goormee marka ayay bilaabatay in isticmaalkeeda in wax lagu barto oo dadka araggala ay arday ahaan, maadaama ayaguna u baahan yihiin waxbarashadii oo dadkii kale bulshadii ay kala mid noqdaan, goormee marka ayay noqotay inay maaragtay isticmaalkeeda waxbarashada ah inay wax ku bartaan dadkan?
Kolley horta waxbarashadan caalamiga ama casriga ah waxay un soo hana qaaday qarnigii 20aad, laakiin xiliyadii isaga xilligaas ka horeysay oo dhan farta Braille-ka waa la adeegsanaya. Sidii Louis Braille oo uu alifaba, wixii ka dambeeyey tartiib tartiib macnaha horumarba ha samayse, waa la soo adeegsanaya. Laakiin qarnigii 20aad bartamaheedii ayay waxay noqotay far rasmi ah oo hadda aad aragto xitaa caalamiyan in daawooyinka xitaa lagu soo qoraayo, kaniiniyada iyo sharoobooyinka ay dowladaha, gaar ahaan Turkiga iyo Ingiriiska iyo ay soo saaraan. Waa tan aan ku akrino oo daawada markay noo soo dhigaan farmashiga, waa tan farta Braille-ka ay ku qoran tahay, akhriso ay ku leeyihiin farmashiyaha. Marka annaga waa taan akhrisanood og tahay. Marka farta Braille-ka marka heerkaasay caalami ahaan hadda joogtaa.
Marka muhiimadda intay la eg ayay u leedahay, ustaad, in wasaaradda waxbarashadu ay xilligan ku daawacdo farta Braille-ka ah manhajka dowladda, si gaar ah dugsiga hoose dhexe?
Horta intaanan muhiimadda sheegin, waan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliimta sare. Aad ayaan u hambalyaynayaa in ay ka dhabaysay himiladii annaga aan u halgamaynay. Muhiimad waxay u leedahay aada u weyno. Waxa waaye ardaygii aragga la'aa wuxuu la mid noqonayaa ardayga aragga qaba, oo buuggiisii muqararka ahaa macalinka intuu soo hordhigo. Hadda fasalada waad og tahay oo muqararkaa la adeegsadaa, macalinka fasalka wuu soo galaa, wuu sharxaa un. Marka sidaas darteed ardayga araggala hadduu u bato nowduu qoranaa ama wuxuu la aqrisanaya ardayga saaxiibkiisa. Laakiin hadda waxay noqonaysaa ardaygii aragga lahaa iyo kii aragga la'aa oo isku fasalka ahaa inay u sinaadaan nowdkii ama muqararkii akhrintiisa. Marka sidaas darteed waxa waaye muhiimad aada u weynay leedahayo, labadii arday oo markii horeeto kala duwanaa yay hadda simaysaa. Saasay muhiimad ugu leedahay.
Marka ustaad, maadaama markii manhajkan dowladdu la sameynayey lagu bilaabay in ardada dugsiga sare ka qalan jebinayo waxbarashada ee u socda jaamacadda ayaa manhajka horta marka hore lagu bilaabay in lagu daawaco. Marka see maaragtay ku qurux badnaan lahayd oo is leedahay, maadaama dadka maanta araggale ay dugsigii hoose dhexe ee far braille ah inay ku haystaan, adiga aada og tahay oo markhaati ka tahay, baahidooda ay aad ay u jirtana ay tahay dugsiga sare oo ay u baahnaayeen inay manhajka dowladdu ee braille loogu daawaco oo ayagu si ay imtixaamka dugsiyada sare ee dowladdu qaadaysa ay uga mid noqdaan. Marka see marka ma ahayd in dugsiga hoose dhexe maaragtay lagu qoro manhajka farta braille-ka ah iyo ama dugsiga sare si guud?
Okay, waa mahadsantaha, Ismaaciil. Horta culamada barbaarinta waxay adeegsadaan erey la dhaho min asahli ila asacb. Marka hore waxa fududaa laga bilaabaa, waxa adagaa la aadaa. Waxay dhahaan oo kaleeto min almacluum ila almajhuul. Wax la yaqaanaa marka hore la isticmaalaa, waxaan la aqoonin si loo gaaro. Waxaa kaloo ay dhahaan min almaxsuus ila almujarad. Wax la taaban karo yaa laga bilaabaa si loo gaaro waxaan la taaban karin. Marka sidaas darteed aniga waan qabaa dowladda sida ay hadda ka bilowday inay saxsan tahay. Waa ra'yigayga gaarka ah. Maxaa dhacay? Ardada dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ayaa ka badan kuwa dugsiga sare hadda.
Marka sidaas darteed waxa waaye dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose haddii loo daabaco, ardaygina uu la soo qabsado manhajkii iskoolkii hoose uu kala soo qabsado, hadhow dugsiga sare wuu imaanaya, sababtoo baahideedii way imaanaysaa. Dowladda markii hadda ay ogaato in baahidii dugsigii hoose la daboolay, dugsigii dhexe la daboolay, dugsigii sare in loo baahan yahana ay ogaato, xuquuqdiisay haddaba dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe u simayso iyo dugsiga sarena insha Allahu tacaala u gaari doontaa. Marka midda kale waxaa la yidhaahdaa masaafo 100 kilomitira hal tallaabay ka bilaabataa. Marka dowladdu wixii ay hadda samaysay, anoonan afhayeen u ahayn, laakiin waxa waaye tallaabo hore loo qaadayaan u arkaa. Marka aniga waxaan qabaa in dugsiyada hoose iyo dugsiga dhexe ay ka tira badan yihiin ardada, sidaas darteed loo daabaco ay muhiim ahayd.
Sax ustaad, maxaa su-aashaas, isla su-aashaas su-aal u eg inta haddaa kugu soo celiyo, dugsiga hoose dhexe aa ka dhawaajisay in laga bilaabo ay sax tahay, maxaa yeelay dugsiga hoose dhexe
Maya, dugsiga hoose aan idhi, Ismaaciil.
Ha, dugsiga hoosaan ka wadaa.
Ha, iyo dhexeba.
dugsiga Hoose iyo dhexeba. In sida aan ognahay waxaa furan magaalada iskuulaada furan. Sidaa ogtahay adiga laftarkaaga maxaa ka mid tahay macalimiinta mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee dadka baahiyaha gaarka ama dadka araggala qaba wax ku bartaan. Waxaa adiga aa og tahay subax walba markaad tagtay manhajka dowladda dhigtaa, isla manhajkaas ayay ardadana waxay ku qortaan far braille ah, iyadoo u sahlayo iskuulka u sahlayo, maadaama dugsi hoose dhexe ay tahay. Taas waa ka wada dhereegsanahay waxa baahidii in badanoo ka mid ah dugsigii hoose dhexe daboolay
Macallimiinta.
Macalimiintii ama iskuulkii markaas jiray ayaa u sahlay in ay ku qortaan fartooda braille-ka ah. Dugsigii saraa markii lasla soo gaara waxay awood u yeelan waayeen, maadaama waxa ay haystaan ay iska kooban tahay dadkan caawinayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka araggala, macalimiintiina aysan maanta awoodin heer ay dadkii dugsiga sare ka baxay aysan u daawici karin, maadaama hal qof laba qof aysan ahayn. Marka see laga yeelayaa dadkii dugsiga sare ka soo baxay, dugsigii hoose dhexe markay joogeenna braille la soo qabsaday, ee imtixaankii dowladdana raba inay ka qayb galaan, ayna og adiga laftarkaagana aa og tahay oo anigaba aan ka qayb galay oral examination inuu aad u adag yahay imtixaamka oralka ah oo macnaha u dhib badan yahay, xataa mararka qaar macalinka kuu qoraya dhici karta inaad isfahmi weysaan oo qoraalkii uu kaa khaldo. Meesha ugu badan wax la saxayana inay noqon karto fartii qurxooneyd ama qaabka loo qoraayay. Marka see laga yeelayaa ardadaas marka ka baxaaya iskuulka dugsiga sare, fartii braille-kan hore wax ugu soo bartay, haddana u baahan inuu farti braille-ka imtixaamka ku galo, uusan haysanin manhajka dowladda ah, see laga yeelaya?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe in loo daabaco muhiimadda ku jirtaa waxay tahay laba muhiimad. Waa ko, muhiimadda koowaad waa tijaabo. Tijaabo ama way guulaysataa ama way guul daraysataa. Inay guulaysatay ka soo qaad. Markay guulaysato tan koowaad marka lagu guulaystaa, tanka labaad la aadaa. Jaranjar waayo dugsi sare, jaranjartii ka hooseysay horta in lagu soo guulaysto waayo. Tan kale waxa waaye dowladda imtixaanada hadda haddii Ilaah yidhaahdo waxa waaye ka hor dhici maayo, rajaa jirta farta braille-ka in lagu qaado, rajo ahaa jirta, gaar ahaan hadda fasalka sideedaad. Rajo waxaa jirta Ilaahay idankiis in fasalka sideedaad dugsiyada dugsiga dhexe ee dadka araggala inay farta braille-ka imtixaamka ku galaan biidn Illaahi alkariim. Rajadaasaan leenaha. Ko labo waxa waaye dadkan dugsi sare waxa waaye qof tijaabada ka soo baxayaa la geeyaa, ee qof aan tijaabo ka soo bixin dugsi sare lama geeyo. Marka manhajkuna manhaj dugsi sare waxa waaye tijaabadii ka soo baxay in la geeyaa muhiima, laakiin haddii dugsi sare laga bilaabo waxay noqonaysaa xaaladdu inay adkaato. Tan kale ogow, markii manhajkan la daabacayaba dugsiga sare laguma bilaabine, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexaa markii hore la daabacay oo ardadii la soo gaarsiiyey. Markii la dabaqay oo la dhaqangeliyey yaa dugsigii sare la keenay. Sana dugsiyeedkii hadda ugu horreeyey yaa hadda la dabaqay dugsi sare. Sana dugsiyeedyadii horena dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe waan dhigi jirnay. Marka sidaas darteed ha u qaadanin in dugsi sare laga bilaabay daabacaadda iyo qoraalka, ee dugsiga hoosaa laga soo bilaabay, dugsiga dhexaa lagu xijiyey, kadib yaa hadda dugsi sare la daabacay. Turxaan bixinna manhajku waa u baahan yahay. Anoo ka faa'iidaysanaa fursadda, xilli saddexda marxaladoodba, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, turxaan bixin waa u baahan yahay, dowladduna waa og tahay. Marka sidaas darteed Ha u qaadanayn in dugsi sare laga bilaabay daabacaadde, waxaa laga bilaabay dugsi hoose.
Laakiin dabaqaadiisa iyo in imtixaamka lagu qaado iyo waxa dhan waxaa laga bilaabay muddo hadda laga joogo 7 sano ama 2014-kii imtixaanaadka dugsiga saraa lagu bilaabay saas.
Maya, ha jirto. Dugsi sare xilligaas imtixaanada la qaadayo waxay ahayd xilli manaahijtii kala duwaneyd la midaynayay, ma ahane manhaj markaas daabacnaayo dowladda ay xoogga saartay ma ahayn. Marka imtixaanada way madaysnaayeen, laakiin waxa waaye waxay ahayd dowladda manhajka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexaa u daabacnaa xilligaasi.
Okay ustaad, waxaan ognahay in imtixaanaadka dowladdu ay wasaaraddu waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare qaadaysay inay soo bilowdeen 2014, sana dugsiyeedka 2015 haddaanan khaldanayn. Ma jirin dad araggala markaas ka qeybgelayay imtixaanaadkaas, ama inkastoo aysanba jirinba arday badan oo markaas ka qalin jebinaysay iskuulaadka, walow 2015 iyo 16 ilaa wixii ka dambeeyey arday qalin jebinaysay ay jireen oo ayagana aynan ka qayb qaadan imtixaamka. Laakiin wixii kasoo bilowday sana dugsiyeedkii 2018, 2019, waxaa bilaabatay inay ardaydii imtixaanaadka ka qayb galaan, ilaa maantana waxay ka galaan oral ay ku galaan. Oo marka isku dayada wasaaradda maxay u sameyn weyday isku day ah ardada, maadaama ay imtixaanaadka oral ku galayaan, sidaan ognahayna dowladda qarash badan kaga baxayo inay imtixaanaadkaas ardada ka qaado, in loo daawaco fartooda bareylka ah u sahlayso inay ku galaan imtixaanka farta bareylka ah oo loogu tijaabin waayey? Sidoo kale maxay waqtiyadii hore ee imtixaanaadka ugu qeybgeli waayeen wixii ka horreeyay 2018 ardaydii ka qalin jebisay, aan ognahay in loo diiday qaarkood inay ka qayb galaan imtixaanka? Marka sababahaas adoo sababeynaya sababta farta bareylka markaas wasaaradda waxbarashada u sameyn weyday inay ku daawacdo iyo in ay imtixaankii dadkii ka horeeyeyna ay ka qaybgeli waayaan, maxay u dhacaysay?
Su-aasha jawaabteeda labaan u dhigaya. Kow, horta waxaa si rasmiya uga jawaabi karta wasaaradda, laakiin markaan tayda ka hadlo, halgan ayaa jiray oo loogu jiray in farta baraylka ah la qarameeyo. Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Halgankaas ayaa wuxuu keenayay markii hore inaanay fahamsanayn dadkaanu in dadka araggala ay wax fahmi karaan ama wax baran karaan ama far ay leeyihiin. Horta lama ogeyn, laakiin alxamdulilah halgan dheer oo loo galay in farta baraylka ah la qarameeyo yaa jiray, ilaa haddana jira oo aanan weli la gaarin, laakiin meel dhexe oo fiican soo gaaray hadda. Marka sidaas darteed waagii hore waxaa imtixaamka loogu diiday dadkaasi, horta maysan dareensanayn dadkii wasaaradda joogay muhiimadda ay leeyihiin dadkaas. Kow. Labo, haddii hadda intay galeen imtixaanadii laakiin oral ay ku gelayaan oy fartoodii baraylka aanay ku gelayninna, horta waxa waaye waa alxamdulilah iridiyo furantay waaye. Biidni illaahi alkariim waxaa la gaari doonaa haddana insha Allahu tacaala soo dhowo bilaabanaysa mar dhow in farta baraylka imtixaamka lagu galo. Hadda marka fasalka sideedaad ilaah idinkiis ay ku galaan, kadib la ogaado natiijadooda iyo wanaageeda, yay dugsi sare u gudbi doontaa. Tan kale waataan hore kugu sheegayo, masaafo 100 kilomitira hal tallaabay ka bilaabataa.
Sidoo kale waxaan ognahay dadaal ayay bilaabeen ardada markaas idinku ah wax soo barteen oo dugsiga hoose dhexe ah kasoo bixiseen dugsigii sare, maadaama dadka iyaga ka horeeyey loo diiday ayagoo meeshaas kala qaadayo, inay wasaaraddu dhool kulan oo idinku laftirkiina u ballamiseen oo agaasimayaasha dadka agaasimayaasha u qaabilsan xagga waxbarashada iskuulaadka iyo midka u qaabilsan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka araggala, inaad dhowr kulan u samayseen oo kulamadaas lagu guuleysan waayey, ilaa markii dambe in ardadii intay ka quusteen guddiyadoodii iyo maamulkii macalimiintii ayagana laga heli waayey wax maarkin oo sax ah, inay ardadii markii dambe ay sameeyaan inay meediyihii la hadlaan oo ay qabsadaan xaflad ay rabaan inay ka qayb galaan imtixaamka dowladdu. Saas markaas wasaaraddu ay uga soo jawaabtay. Marka dadaaladaas ay sameeyeen ardada hadday ku timid inay imtixaamkii oralka ah laftirkiisa ay ku galaan, ustaad, ma jirtaa laftirkiin dadaal la-aan oo dhankiina ama dadaal yari oo dhankiina ah oo aadan kula hadlaynina dowladda, Oo aadan ku adkeynina inay dadkan imtixaamkana ay geli karaan, sidoo kale imtixaamkoodana lagu daawici karo farta bareelka, aadna u sahlan tahay markii dowlad ahaan loo eego, maadaama dowladdu ay jiraan hay-ado kaaba oo xagga horumarinta xuquuqul aadanaha iyo waxbarashadaba ka taageera ay jiraan, haddii maanta ay ka codsadaan inaysan weyneynin. Marka dadaal yari xaggiina ah oo wasaaraddii inaadan hadal la hadlaynin ama ku adkeyneynina oo dowladdii aadan si waadixa ah waxa kula hadlaynin ma muuqataa, ustaad?
Maya, ma muuqato. Sababtu waxay tahay, annaga halgankaas aad sheegtay ardada ay ku jireen yaan annaga riixaynay, waana oga horreynay. Tusaale, farta baraylka in la qarameeyo meel walbaan ka sheegnay, cid kastoo wax maqlaysa oo dhagaysanaysana waan u sheegnay. Tusaale, dalka yaa u sarreeya? Madaxweynaha u sarreeya.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, 2015-tii bishii Maarso 23-keedii anigaa la kulmay.
Aad iyo aad.
Af buuxana ku iri, "Madaxweyne, baahiyaha aan ka hadlayno," anigoo markaas naafo socotay ka mid ahaa, "madaxweyne, baahiyaha aan qabnaa waxaa ka mid ah in la qarameeyo faraha loo yaqaano farta baraylka iyo farta sign language-ka, luqadda ishaarada oo dhagoolayaasha in la qarameeyaan rabnaa."
Aad iyo
Anigaa af buuxa ku iri. Sidaas darteed haddee alxamdulilah, waxa waaye wax walbana maalin iyo habeen kuma dhammaadaan, oo Soomaali waxay ku mahmaahdaan, "Dhayal roob malabooba dhaayaha lama saarin." Marka sidaas darteed roobka hadda markuu soo da'o horay waxa waaye cawskii kama soo dhalanayo. Marka sidaas darteed halgankii waagaas aan ku jirnay waan ku jirnaa, waxaanan aaminsanahay miro dhalkiisii inuu weli socdo oo mirihiisii hadda gurashadeedii ay socoto. Kow, miraheedii la gurtay markii imtixaanada ardadii loo ogolaaday inay oral ku geli karaan. Kow, miraheedii la gurtay markii la ogolaaday iskuulaadka baahiyaha gaarkaa leh in ay hoos tagaan dalladaha, kow, ama gobolka Banaadir. Saddex, dowladda inay hoos tagaan, manaahijtii dowladdana loo qaybiyay markii la ogolaaday yaa miraheedii la gurtay. Waxaa miraheeda la guran doonaa biidni illaah markay ardada farta baraylka imtixaamka ku galaan ayaa miraheeda la guran doonaa. Waxay miraheedu badanna soo go'i doonaan insha Allahu tacaala marka farta baraylka oo aan halgan ugu jirno in la qarameeyo markay qaramowdo yaa miraheeda la guran doonaa. Sidaas darteed ma aha annaga ka gaabin aan ka gaabinay, goob kasta iyo goor kasta farta baraylka in la qarameeyo, ardadana imtixaanada ay ku galaan, meel walbaan ka sheegna.
Aada maasta, ustaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala. Haddii idinku aanay gaabinina, hadda adiga waxaa og tahay in arday badan ay kasoo baxeen dugsigii hoose dhexe, dhigtaan hadda secondary-ga, oo imtixaanka dowladdu rabaan inay ka qayb galaan sanadkan iyo sanadada xiga hadduu Ilahay idmo, adigana markhaatiya ka tahay, weliba dad badan oo aa soo saartay. Kuwaas ma rajaynaysaan inaad ku dadaashaan inay ayaga ku gali doonaan fartii bareylka dugsigii hoose dhexe ee dugsigii sare ee manhajka dowladdu ay qaadayso, ayagoo weliba lagala jaan qaadayo halka ay manhajka dowladdu ay kala qabsadeen oo bareylka ah? Tan kale, ustaad, waxaan rabaa, arday badanaa hadda waxaa og tahay inay jaamacado dhigtaan oo og tahay jaamacado inay dhigtaan. Jaamacaduna maanta wadanka ay ka dhisan yihiin waxaa og tahay inay u baahan yihiin qarashaad, oo jaamacad ay yar tahay inay yeeleyso in qofkan uu ku dhigto si free ah. Waxaan ognahay hay-adaha dowladdu oo ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, wasaaradda cadaaladda, inay bixiyaan maxaa la kaalmeyn dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka aan wax awoodin wax lagu baraayo, oo lacago ay siiyeen hay-adaha oo ay ugu horeyso UNDP oo ah hay-adda horumarinta ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Marka arrimahaas, ustaad, ma kala hadashaan wasaaradahaas iyo hay-adaha bixiya taakuleynta dadka baahiyaha gaarka ama dadka aan awoodin inay wax bartaan, ayagana jecel dadkan inay wax bartaan oo wax qabsadaan, oo sidaad aa ogtahay qaarkood weli in jaamacado gelin oo fadhiya, kuwana haddaba aa ogtahay oo siday ku dhigtaan, iyo in ay weliba si gaara Hormuud ay sameysay dadkan masaakiinta ah ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay hadda ugu yaraan basraaci un xoogaa iskugu dayda inay ka meeleyso, oo weli xataa aanan dhammayn dadka 1% aanay dhammayn dadka jaamacadaha ku jira markii loo fiiriyo iyo kuwa raba. Marka si guud marka, ustaad, Ma isugu daydaan inaad kala hadashaan hay-adaha kaalmeeya Soomaaliya iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee loo soo mariyo dadkan inay caawiyaan si ay waxbarashadooda usii horumariyaan oo waxna u bartaan, kalsooni weyn oo dadka ka dambeyso oo araggala-ana ay usoo gasho, oo saaxiibadood aysan ku daysanin kuwa hore u fadhiistay oon awood la-aan ah, maadaama ayaga aysan dadki dalkii aysan shaqo ka haysanin? Isku daygaas, ustaad, ma jira? Ma samayseen?
Shukran horta Ismaaciil, insha Allah waa jira. Tan kalena horta iskuulka dadka araggala ee hadda ugu weyn Muqdisho ama Soomaaliyaba, mahade ha ka gaadhee, shirkadda Hormuuda gacanta ku haysa. Shirkadda Hormuud iyadu waxay ka soo bilowdaa ardayga dugsiga hoose dhigto ilaa iyo dugsiga sare inay waxbarashadiisa kafaalo qaado. Haddee jaamacad markuu gaaray, haddii insha Allah basraac loogu daray, horta waa Ilaah mahadiiso, shirkadda waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay ha barakeeyo shirkadda. Tan kale horta iskuullada noocaana waa iskuulaad dowladdu inay gacanta ku qabataa ay ahayd, ma ahan iskuul shirkad gaara iyo waxa waaye hawsheeda u babac dhigi kartaa ma aha. Shirkadaana waxay muujisay un rakarooni. Tan kalese waxa waaye ka hadal la-aan ma aha, oo waan kala hadalnaa meel walba iyo goor kastoon joogno ardayga baahiyaha gaarkaa qaba sidii uu ku heli lahaa waxbarasho free ah meel kasta. Xitaa keliya hay-adaha kalama hadalnee, jaamacadaha yaan kala hadalnaa. Jaamacadaan ka qalin jabina annaga, jaamacadaha macalin ka nahay, maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee iskuulaadka jaamacaday ka tirsan yihiin ama ka yimaadeen, cid kastana way kala hadlaan. Marka goob kasta iyo goor kasta waan kala hadalnaa. Wasaaradahana ugumaba jirtaba iyaga. Marka fursadda loo helo, waxaa wax walboo baahiyahoo jiray waa loo bandhigaa, laakiin fulintii hadde xag allay jirtaa.
Okay. Ustaad, fulintaasaa ka hadashay. Marka fulinta laftirkeeda ku adkeyn la-aan ma jirtaa, maadaama hadda aniga aan kula hadlaayo markhaati ka ahay in dad aanan u baahnayn in la caawiyo ama jaamacadda laga bixiyo wasaaraduhu ka bixiyaan, oo ay ugu badan yihiin weliba xagga inay ka yimaadaan maamul goboleedyada iyo gobolkani Banaadir inay ka yimaadaan dadkan, oo jaamacadihiina kula dhigtaan, oo ay dowladdii iyo wasaaradaheedii iyo kaabayaan oo wax siinayaan kii baahiyaha gaarka ah qabay ee araggala ah oo wadankii shaqadan uu ka leeyahay, sidoo kale rabana inuu wax barto waxna awoodin. Marka in fulintiisa ay xoogaa yaro adkaato, soo lama dhihi karo in laftirkeeda ka gaabinta dowladda iyo markii laga reebo, oo adigaba hadda aa sheegtay inaysan wax badan ay ayaga laftirkooda ogeyn ama aysan weli qirsanayn, idinkuna inaadan weli si fiican ugu adkeynina oo ololo ballaaran oo aad bulshada oo aad kala hadlaysaan oo inay dowladdu cadaadis ku saaraan inay dadkan ay waxbaraan inaysan jirin, ama muuqataa, ustaad?
Wallaahi horta waa run, laakiin annaga horta ma gaabino. Maxaa dhacay? Dad aan ka gaabinaa meesha ma joogaan, ilaa waa dad aan isku baahinnahay waay.
Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed waxa waaye annaga ma gaabino, laakiin waxa waaye fulinta hadde. Tan kale, dadka aad aragtay ee wasaaradaha iyo gobollada iyo ay wax ka bixinayaan, waxa waaye shaqaale inay ka yihiin laga yaaba ama wasaaradda ama gobolka. Maxaa dhacay? Shaqaalaha waxaa la rabaa si ay tayadooda u kororto inay wasaaradda ay ka tirsan yihiin minxo u raadiso.
Aad iyo aad.
Gobolka minxou raadinaya, wuxuuna ku tayaynayaa dadkiisa. Marka sidaas darteed annaga waxa waaye xoogga waan saarnaa, laakiin kasoo qaadka Allaa leh. Laakiin annaga xoogga waa saarnaa.
Sax. Horta aan kugu daray, kuwa hadda aan arkay kuwo u shaqeeya wasaaradaha ma ahan, waa kuwo dugsiga sare laisla qalan jibiyey oo qaarkood waqti dhow hadda lasoo dhaafay ka qalan jibiyey waaye, oo kuwa hadda anaga aragnay oo si fiican aa u qeyri karo. Taas markaan ka gudbo, ustaad, si guud marka gabagabadii talada aa u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, ganacsatadii, haweenkii, maxaa la dhahay, qof kasta oo maanta rajo ka leh dadkan baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka tabaaleysan raba inay wax bartaan aysan awoodin, baaqa aa u dirayso, maadaama dowladdii ay xaaladeedu siyaasadeed iyo si kasta ay aad sidaa ujeeda ay iska tahay, sidoo kale aysan jirin wasaaradii oo loo xilsaaray, wasaaradihii loo xilsaaray dadkan inay priority siiyaan aysan hadda wax weyn oo kasoo muuqda aysan jirin, anagoonan ogeyn inay awood la-aan ka tahay oo ay dowladduna san qiranaynin, Iyo inay maaragtay ay si kale uga gaabinayso aanan ogeyn. Marka bulshada baaqa a u dirayso inay ayaga isku xilqaamaan, ama ay dowladdu ha ku cadaadiyaan, ama hay-adaha dalka jooga ha ku cadaadiyaan, ama ayaga ha bixiyaan oo dadkan inay wax bartaan, baaqa u dirayso, ustaad, muxuu yahay?
Okay, bismillah. Bulshada aniga baaqaan u diraayo waxay tahay, horta dadka baahiyaha gaarkaa qaba horta waxay usoo jeesteen inay wax bartaan. Inay wax bartaanna qofka hadduu usoo jeesto waa la caawiyaa. Marka sidaas darteed aniga waxaan dhihi lahaa bulshada goob kasta iyo goor kastood, goob kastood joogtaan iyo goor kastoy tahayba, ha lagu dadaalo af iyo adin dadkan inay horumar gaaraan. Wixii lagu caawin karo ha lagu caawiyo. Maxaa dhacay? Waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaan gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistay, gabaygiisina wuxuu ahaa, waxa waaye labadii macnaha mataana ah, macnaha wuxuu yidhi gacantu midigta, macnaha wuxuu yidhi labadii mataana ka adag mid iyo wiilkiisa. Waxay macnaha mid gacantu hadday kelidgeed tahay wax ma qabanayso. Marka waxay labadu maamuli karaan midigta ha u dayni. Marka sidaas darteed dowladda keliya in wax loo daayaa ma aha, bulshadu inay iskaashato iyada waaye. Marka waxa waaye gabaygana wuxuu ahaa nin waliba wuxuu mudan yahu meeris leeyahay. Waxa waaye waxay labadu maamuli karaan midigta ha u daynin. Marka sidaas darteed in wax la wada qabsado yay ku muhiim tahay.
Laakiin si guud iyadaa lagu lahaa.
Ayadaa lagu lahaa, laakiin haddee waxa waaye tallaabadii kor usoo kicidii yaa weli socota. Marka sidaas darteed dadka waxaan dhihi lahaa in dadkaasi ay wax bartaan. Cid yaanan gaar looga dhigin, dowlad yaan gaar looga dhigin, cid waliba intay awoodo waxa ka qabato. Waxa waaye gacmooda jiray wax ku gooyaan.
Ustaad, aada u mahadsan tahay. Kulanka mar kale waa kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan barnaamijkii naafada oo aad kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, oo aan maanta ku qaada dhigaynay kulanka wasaaraddu ay toddobaadkii lasoo dhaafay ka sameyneysay daawacadda ay manhajka dowladdu ku daawacday farta bareylka qeyb ahaan dugsiga hoose dhexe. Waxaana marti uga ahaa Ustaad Maxamed Axmed oo ka mid ah barayaasha mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada iyo dugsiga hoose dhexe ee indhoolayaasha Alnuur. Sidoo kale Ustaad Maxamed, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar kasta. Intan toddobaadkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa Ismaaciil Cabdulqaadir iyo bahda Goobjoog oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.